Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waan idin salaamay, rag iyo dumar, daafaha caalamka meel kastaad kaga sugantihiin. Ilaahay ha idin xifdiyo, ha idin nabad yeelo. Qof kastoo kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka faydo. Qof walba meeshuu ka tabanayo ha ka tiiriyo. Qof kastoo xanuunsanee xanuun dareemaya, Ilaahay caafimaadaan cudur ka tegin ha siiyo. Walaalayaal, waa walaashii Saynab. Waxaan damcay naftayda u sheegay inaan idiin soo gudbiyo wax yar oo tala siina. Walaalaha qaar waxay dareemayaan xanuun, dhibaato, kurba haysa. Ilaahay kurbada ha ka qaado. Shaydaanku wuxuu ku furay waswaas, wuxuu ka lumiyey yaqiintii ay rabbigood ku qabeen. Allaha raxmaanka ee naxariista badan ee jala jalaalu, dembi dhaafaha naxariista badan. Walaalkay ama walaashayay, markaad xanuunsanayso waxaa lagaaga baahan yahay sabir. Sabirku waa shayga guusha lagu gaaro. Wax kastaa waa sunna kowniya. Shayga marka aad bilaabayso, wax kastaa bilow bay leeyihiin. Ilmaha yarka caawa markuu dhasho, isla markii horey kama hadlo, isla markiina horey kama socdo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii Ilaahay risaalada noogu soo dhiibay oo nebinimada Ilaahay u waxyooday, hal mar oo keliya qur-aanka laguma soo dejin. Oo qur-aanka isagoo hal mar jumlo waaxid ah Ilaahay waa awooday, laakiin rabbulcaalamiinku sidaa ma samaynin oo qur-aanka tartiib tartiib ayaa loo waday, tartiib ugu soo degayay ilaa aakhirul cimrigiisii ay aayadda ugu dambeysay kusoo degtay. Taas waa sunna kowniya, wax walbaana sunnadaas ayay ku soconayaan. Markay noqoto dhinaca sabirka, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa la imtixaamay oo Quraysh oo ka dhashay 13 sano ayuu dacwada ka dhex waday. Ilaahay wuu awooday hal habeen inuu iimaanka qalbigooda geliyo oo ay saa ku islaamaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna saa ku rumeeyeen oo ay saa dee dadkii saxaabada ahaa kaga mid noqdaan. Laakiin 13 sano imtixaan adaga, 13 sano oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wejigiisa la dakray, 13 sano oo madaxiisii isagoo sujuudsan mandheerta geela la saaray, gurigiisa qashin lagu soo tuuray, dhibaato kasta loo geystay, saxaabadu ay hijroodeen oo ardul xabash aadeen, kabacdi uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu aaday Madiina. 10 sano oo dambe oo halgan iyo ah mataqaanaa dacwad iyo duulaan iyo xarbi. Wax kastaa waxay u baahan yihiin sabir. Haddii aad walaalo xanuunsanayso oo xanuun kugu dhacay oo xanuunkaasi uu isku kaa qarinayay, shayaadiintu jirkaaga ku jireen, balse aad caadi iska ahayd, markii aad Ilaahay raxmaanka ahaa si dhaba u caabuday oo qur-aankii akhriday oo dikriga bilowday, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam bilowday, siiqo kastaba ha ahaatee, istikfaartii bilowday, xawqaladii bilowday, haddii aad xanuunsatid, shaydaanka jirkaaga ku dhex jira wuxuu sameynayaa jirkaaga ayuu ku dhex rafaadayaa, wuu ku dhex sakaraadayaa. Walaalo, maaha inaad sistid, maaha inaad dhehdid mataqaanaaye waxa igu dhacay waa maxay, anigu sidaan ma ahayn, hurda la-aan baa igu dhacday, Allahu mustacaamay, waxa igu dhacay, waxbaa isku kay sawiray, waa la ii shanshanqaray, waxbaa ii hanjabaya, naqaskiibaa igu dhegay. Waxaasoo dhan waa dareemaysaa, way kugu dhacayaan, way kugu imaanayaan. Laakiin walaalo, shaydaanka ha u baqan. Shaydaankan kugu dhex jira awal waad iska eeganaysay ama maba aad dareensanayn waxa ku hayaa inuu yahay shayaadiin ama il ama sixir ama il caa'imada ama il xaasidada ama jiman, nooca shayaadiinta noocay ahaadaanba inay jirkaaga ku jiraan maad ogeyn. Laakiin markaad dikriga bilowday, shaydaanka way dhibaysaa. Waayo wax kasta oo Ilaahay raalli gelinaya oo aad dembi dhaaf ku helaysid oo Ilaahay kuu dhaweynayo oo Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo raxmadiisa aa ugu sii dhawaanaysid, mar kasta shaydaanka way dhibaysaa. Shaydaanku wuxuu ku bulaalaa, macnihi wuxuu ku bulaalaa oo mataqaanaaye ku awoodeystaa dembiga, xanta, laqwiga, ee beenta, aflaanta xunxun aad fiirsatid, maalaayacniga, meelahaasoo mataqaanaaye aad iska meereysatid. Waxaasoo dhan isaga nafis bay u tahay, waana shaqadiisii. Laana shaydaanku waa saaqid, ma shaqaysto, xoolo ma tabcado.
Ilaahay mataqaanaa shaydaanka daciifka Ilaahay ma caabudo, laakiin inaga unbuu ina ku dhex noolyahay. Innaga ayuu wuxuu doonayaa isagoo fulinaya dhaarta uu Ilaahay hortii Rabbulcaalamiin ka dhaartay, uu yidhi: addoomahaga waxaan uga imaanayaa horay, gadaal, midig iyo bidix, hoos, laana kor inoogama imaan karo. Naxariistii iyo raxmaddii baa inoo kasoo degtay iyo hanuunkii iyo hidaayadii, laakiin inta kale oo jahow kaaga imaanaya shaydaankii. Markii aad digrigan intaad mataqaanaaye go-aan qaadatay aada la timi, shaydaankii hadduu ku argagax geliyey oo kugu kacay, wuxuu doonayaa inaad ka joojisid. Walaalkay ama walaashay, digriga ha joojin, wad. Saacaday waxay qaadanaysaa bilo, waxay qaadanaysaa waqti. Hadday waqti kugu qaadato, sabir. Inaad sabirtid shaydaanka guuldaray ku tahay, shaydaanka xanuun bay ku tahay, shaydaanka dhibaatay ku tahay, shaydaanka ilhaano iyo dulli bay ku tahay. Sabirka aad sabraysay, Ilaahbaa macaaga ah. In Allaha maca saabiriin. Waxa weeye Ilaahay raxmaanka naxariistiisa ha ka shakin. Ilaahay addoomaha ma dulmiyo. Ilaahay raxmaanka aha wuu kuu gargaarayaa. Markaad xanuunsan tahay oo shaydaanka Ilaahay berido, shaydaanka kugu dhaho Ilaahay kuma aqbalayo, warkiisa ha maqal. Markuu kugu dhaho Ilaahay daynta kaa bixin maayo oo Ilaahay gacantiisu way xiran tahay, subxaan Allah, Ilaahay ha isxiijin, waxba kuma siinaye, warkiisa ha maqal. Seed Ilaahay raxmaanka naxariistiisa uga shakidaa, shaydaankana warkiisa u maqashaa? Ilaahay waxaad maqlaysaa waxyigiisii, hadalkiisii, qur-aankii, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisii ayaad mataqaanaaye ku dhaqantay, oo salligii baad akhriday, istikfaartii baad akhriday. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisu ma aha hadal caadi ah, waa waxyi, waa mataqaanaayey, waa diin. Kabacdi markaad ku dhaqantoo qaadato, shaydaanka way dhibaysaa. Qur-aanka Ilaahay markaas ku akhrido, shaydaanka waa dhibaysaa. Marka hadalkii Allah iyo hadalkii rasuulka intaad xagga iska dhigto, miyaadka shaydaanka qaadanaysaa? Waa maya, ha qaadan. Shaydaankana dhegta ha u raaricin. Aniga walaalaha qaar baa waxay igu dhahaa: waxaan ma arki jiray, waxaan ma dareemi jiray? Haa, waan dareemi jiray, waxbaa ila hadli jiray, waxay igu dhihi jireen nafta hadda kaa baxaysa. Kabacdina anigu waxaan waana yaraa, cilmina maan lahayn, waxoogaa waxaan iska haday, waxaan maba aqoon, maba fahansanay. Meel baan fariisan jiray, waxaan sugi jiray, waxaan ila hadlay malag baanba moodi jiray. Xaqiiqatan runtaa fiican mararka qaarkood wararkood, laakiin Ilaahay raxmaanka marna iguma ii diri jirin. Kelmadda ah Ilaahay waa bakhayl way igu dhihi jiray. Ilaahay bal waa kaasa, baryada ha ka aqbalo. Waxaan ku dhihi jiray: shaydaan daciifa baa tahay, Ilaahay iyo aniga maxaana kaa dhexgeliyey? Nacladda Ilaahay kugu dhacday. Waxaa samayn jiray, waan moral jebin jiray. Waxaa samayn jiray, waan la hadli jiray, caadi baan ula hadli jiray. Waxaan jiray: acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, nacladda Ilaahay kugu dhacday ee orod naga tag, adigaa reero naareed, waxaa naaru kaxaysatid ma hayo, iska baashaal. Waxaa taqaan xilligan baa salaatuleyl tukanaysaa, qof yar baa tahay, waayeeladaa tukada, islaamaha waayeelka iyo odayaasha waayeelka ayaa tukada buu kugu leeyahay. Oo aniga yaa ii diiday, aniga yaa ii diiday cibaadada Ilaahay, inaan Ilaahay caabudo, adiga inaan meel kugu xirnaado oo mataqaanaa ayay wax dembiya igu mashquulisid? Waad ogoshahay, laakiin khayrka waad ii diidantaa, soo maaha? Waa kaa diiday adeer, igama caqli badna, adiga iska tag. Marka dambe wuxuu leeyahay kan lama mari karo ama tan lama mari karo, bannaankuu kaa istaagaya shaydaanka. Marka walaal, ha u baqan, ha u daciifin, marna yuu ku baqagelin. Ilaahay xaragiisa qabso, sunnada gowstameedka ku qabso, istikfaarta akhri, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam akhri, qur-aanka akhri, tahliisha tufo. Ilaahay waxaweye waa kuu gargaaraya, Ilaahay baa nasrigiisa ku siinaya. Ilaahay alle addoommada dulmiya ma aha, Ilaahay alle bakhayla ma aha. Ilaahay waa qafuururaxiim, Ilaahay wuu naxariis badan yahay, Ilaahay wuu ku nimceeyey, xanuunkaa yarna wuu kaa baxayaa insha Allah. Walaal, adkayso oo sabir oo u adkayso oo ha baqan oo ha daba jeedin oo dib ha u noqon. Faqul xasbiya Allah dheh, Ilaahay makaan, Ilaahay mataqaanaa magangal, xasbiya Allah wa nimca wakiil ku celceli. Markuu wax kugu akhriyo, indhaa isku qabo, waxaa ku dili lahayd diyaarso. Shaydaankan awood kale male inuu adiga ku waswaasiyo maahay, keliya waa inuu wax kugu akhriyo, wax kugu soo tuuro qalbadaada, wax kusoo tuuro maskaxdaada, wax kusoo tuuro riyooyin xunxun iyo wax ku tuso, ka gaashaamo. Dikrigana intaadan bilaabin taxsiim laymow, adkaaru sabaax walmasaa akhri. Waxaad samaysaa toddoba toddobadii sheikhu inoo sheegay akhri. Maxaan ku dhahay, weesaqabka ilaali, saliidda ismariyo madaxa ku shubo. Qur-aanka waxaa samaysaa Ee biyo ku tufo, saliid ku tufo, cab, ismari, Ilaahay gargaarso, Ilaahay kaalmayso, xarigga Ilaahay qabso. Shaydaanka kuma waswaasinayo marna. Shaydaanka ha u baqan, walaalkay ama walaashay, gadaalna ha u noqon, inaad hore u socoto maahane. Waxa ku dhehdaa shaydaanka, adeer kaa yeelimiyo. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanayay, waad xanuunsatay, dikriga waad ku xanuunsatay, waxaanaad akhriday waad ku xanuunsatay, salliga waad ku xanuunsatay, ma waxaan baad qabtay? Caafimaad baad ahayd. Adiga waxaa ku dhehdaa, hurdo la-aanta iyo dhibaatada iyo dembiga ay jeclaysiinaysa ma aragtid miyaa? Tan igu dhacday oo aan dareemayo maaha dikriga Ilaahay inuu dhibaato yahay, adiguu ku dhibaataynaya. Qofka xanuunsanaya, kan igu dhex jiro xanuunsanaya, sakaraadayana waa adiga. Aniga waxba yeelimayo. Qur-aanka laguma xanuunsado, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laguma xanuunsado. Waa caafimaad, waa barako, waa hanuun, waa khayr, waa nimcad Ilaahay ku dheh. Waxa dhibaatoonaya oo igu dhex sakaraadaya waa adiga ku dheh. Markasta madax jebi, markasta ilhaaney, dulley, madaxa kaga istaag, candhuuf indhaha kaga tuf. Ha u biqin, walaale. Khayr baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.